Inaan tiriyo qodobo, waan qodobaynayaa, waan dul marayaa adilada. Waqtigu ii saamixi waayo mid walba inaan daliilkiisa sheego, laakiin calaa ru'uusi alarqaam baan tirinayaa si maskaxda loogu qabto. Kow, gabadha waxaa laga doonaya ama qofka dumara ee ninku soo guursaday inay ninkeeda ateecdo, wax alla wixii wanaaga oo shareecada wanaag ku ah inay ku ateecdo, oo aanay dee noqon midi midi ku taag, inay arrintu aanay noqon. Labo, inay guriga ku sugnaato oo aanay aqalka idankiisa la'aantii ka bixin ayaa la doonaya. Waaye saddex, ninku haddii uu xaaskiisa ugu yeedho gogasha iyo firaashka inay u timaado, inay xanuunsanaysa mooyaane. Haddii cudurdaar sharciya jiro ama xisi ah, way xanuunsanaysaa oo qofti xanuun baa haya, waa sax, ama daahirba maaha, waa umul, waa xayd, waa sax, xanuun baa hayo, way xanuunsanaysaa, waa sax, war waa bukaaya, hawsha ma geli karo, dembi kuma le markaa. Lakiin iyadoo caafimaad qabta inaanay meermeerin weeyaan. Qodobka afaraad, inaanay aqalka u fasixin cid walba inuu isagu idinkiisa iyo ogolaanshihiisa laga helo mooyaane. Inaanay soomin soon sunno ah isagoo jooga, inuu u fasaxa mooyaane. Maxaa yeelay waqtiga rasuulka waxaa dhacay nin la odhan jiray Safwaan ibnu Mucatil la odhan jiray ayaa waxaa dhacday, waa ninkii Caaisha markay jiifsatay ee safarkii ka hadhay awrkiisa ku soo qaaday. Safwaan ibnu Mucatil ayaa islaantiisii uu guursaday baa ka soo ashtakootay. Waxay tii, rasuulka ilaahayow, xadiidka Xaakim ama Musadra ku keenaya, saddex qodob baan ninkayga kaga cabanaya. Waa marka koowaade, qur-aanka markaan akhriyo aayado ka mida way dilaa. Marka labaadna salaada subaxba uma kaco, goor qoraxdu soo baxday buu toosaa. Marka saddexaadna soonka sunnaha markaan soomo ayuu iga jebiyaa. U yeedh baa la yidhi, warkaale Safwaanow, see wax u jiraan? Rasuulka ilahay wuxuu yidhi, anigu nin dhalinyaro ah baane, qoftan dumara dhowaan baan guursaday, iima sheegto, barqadii baan soo gurya noqdaa, markaan dee u baahday tiraa waa soomanahay, anna kama yeele, waa ka jebiyaa buu yidhi. Haye, xagga hurdada, reerka aan ka dhashay buu yidhi, waxaanu caan ku nahay hurdo weynin, haddaanu jiifsano iskayo inaan u kacno mooyaane waxna kicin karaba male buu yidhi. Qodobka saddexaad, maxaad gabadha u dishaa markay qur-aanka aayada ka akhriso? In badan baan waxaan ku idhinaa qur-aanka intaasaan ka aqaanay, iidda ha iga akhrine. Dabeetana way iga diiday, leanna waa dhangadeeyaa buu yidhi. War qur-aanku waa idinka badan yahay labadiinnu ee wada akhrista, marka aad toostana tuko salaada. Markaasuu yidhi, uma bannaano qof dumar oo alla iyo ilaahay iyo aakhiro rumaysan in ay soonto soon sunnaa ninkeedii oo jooga. Hadduu laakiin dibadda ku maqan yahay ama safar ku maqan yahay oo aanu markaas soo beegnayn, dee caawa iyo maanta way iska soomi kartaa, wax dhiba male. Waxaa ka mid a waxa laga rabo in maalkiisii hantida guriga taalla aanay saydhsaydhin, oo aanay saydhsaydhin oo maaragtay daahiyadii aqalka ku xidhnaa meeye oo waa bixiyey, heblaayaan siiyey, rooggii iyo mashamicina ma soo dhowaanba, tallaagadii waan bixiyey, qasaaladii bixiye, wax lagu cuno digsi nookin digsiyaashii meeye waa bixiyey, wixii meesha riwaayad baa ka socota. Marka de inaanay aqalkii hantidii taallay aanay saydhsaydhin, ciddii maxaan ku wax weyn marka la bixinayo waa in talada wax ka ogaada. Waxaa ka mid a arrimaha la yska rabo inay ubadkiisa iyo isaga iyo aqalka khidmadooda ay xil iska saarto. Waxaa ka mid ah in ay sharafteeda iyo diinteeda ilaaliso, sharaftiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa iyo ubadkiisana ilaaliso. Waxaa ka mid ah inaanay ka abaalka dhicin oo wixii wanaagsanee wacanee dhaqan iyo dhaqaalo iyo nolol wacane uu kula macaamilo inay u ogaato, jazaaka Allah khayr tiraahdo. Waxaa ka mid a inay isu qurxiso oo ay u labisato, isu cadriso, oo dee toobkii ay la joogtay jikada iyo aqalka aanay hadhow aqalka la soo fadhiisane ay xaragooto oo labisato. Innaga dumarkeennu qaar waxay u badan yihiin qaarkood in marka aroosyada iyo xafladaha la aadaya si wacan loo xaragoodo, ama dahab ha xidhato ama dahabu eka ha xidhato ama ha xinaysatay, si wacan dee ay ka marayso ku tagto. Aqalka markay joogtana shandada iyo kabadhku maryo aan bilo la soo saarin baaba ku jira. Odaygani waagii horaaba ugu dambaysay, lama aragba. Cidaad u xaragooto isagaa ugu wacan, isaguna waa inuu ku xaragoodaa. Garan dhammaaday iyo macuus laalaabantay waa inuu soo xidhan, waa inuu wax wacan, garamo wacan iyo macuus xidhan iyo wacan iyo waa inuu soo xidhaa. Waa inuu weli, culimmada qaar waxay leeyihin, waa inuu xooggiisa tusaa, oo haddaad funaanad weyn xidhato aad lagu arki maayo, laakiin garan garba go'a markaad xidhato dee murqahaagii baa banaanka yaalo, wallahi ninkani misaalan maaha. Sida iyaduba dee ay iyaduba le jalaabiib kuma xidhne eh, waxbay ku xidhantahay, sad iyo waxbay la yidhahdaa soo maaha, waa la iga badaya dumarka dharkoode, sad iyo waagoo dhii Jabuuti waxbaa la odhan jiray aan anugu qaan gaadhaye, waxaasaa bay xidhanaysaa soo maaha. Maxaa adiga kugu raray joonyadaha? Dee waa inaad wax wacan xidhataayo inantu ku aragto iscadrisaayo wacaynka.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha la rabo in haddii ay ka jeebroon tahay oo ay isaga ka jeebroon tahay xoogaa xagga dhaqaalaha, inaanay oo aqalka iyo reerka iyo biilka iyo nolosha ay la caawinayso, inaanay u abaal iyo gallad sheegan mar walba. Oo ay tahay, warniyow naga daabuuq, annagaa kirada bixino, korontada bixino, maxaad nagu haysa? Waxyar baad bixisaa, dhuxushan baad keentaa iyo biyahee baad bixisaa. Waa inaanay dee ku siraadin oo ka daysaa oo ay ka xishootaa oo maxaan ku dhaha waxay ku caawi cid ay wax siiso isagaa u mudan. Haddii uu jeebka ka liito, ilaan dadku isku jeeb maaha, hanti yarow hadduu yahay, hanti badan aanu lahayn, oo xaaskiisii ooridiisii aad tahay, inaad ku qanacdo waxa Ilaahay qayb idiin siiyey oo aadan ku sad iyo xisaab goosan kuwa idinka dhaqaalaha iyo fooqyada iyo aqalada iyo maalka wanaagsan, inaadan ku sad goosanin wixii Alla idin siiyey. Alxamdu lilah. Dumarkii wanaagsanaa waxayn raggoodu markay aroortii ka tegayaan, yaa haada ittaqi illaaha fiina, war yaa hebelow, waad noo shaqo tegaysaaye, war Ilaahay nooga cabso, war xaaraan ha noo keenin, war xalaal noo keen, gaajo waa u adkaysan karnaa, naaruma adkaysan karno. Saasay odhan jireen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhimka ah inay mucaamilada ehelkiisa wanaajiso, sodohdeed iyo sodogeed iyo aqribada iyo guriga inay wanaajiso ayaa ka mid ah. Inaanay samaynin wax dhibaya, hadal iyo af iyo adin iyo ficil inaanay ku samaynin. In ay ku dadaasho aqalkaa ay ku jirto in wad iyo ajal u timaado ay ka baxda mooyaane, inaanay aqalka kaga bixin wax kale, oo haddii wax yar laysku qoonsadaba aanay odhan warqaddayda isii. Waxyaabahaasoo dhan ayaa ka mid ah. In haddii uu dhinto tii Alle u timaado 4 bilood iyo 10 habeen ay u cidda tirsato. Isaga waxaa laga rabaa si habboonoo wanaagsan inuu ula macaamilo qoftaa dumara ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas'uuliyaddeeda xilkeeda uu saaray. Waxaan dembi haleeshiinayaa labada taagta daran ee daciifka xaqooda qofka dayaca, agoonka iyo qofka dumar, uu nebigu yiri sal Allahu alayh waali wasalam. Waxaa ka mid ah inuu masruufo oo xaragadeeda iyo caafimaadkeeda iyo nolosheeda iyo dhan walba uu ka intii itaalkiisa kula dadaalo. Waxaa ka mid ah inuu si wanaagsan ula dhaqmo, hadallo wanaagsan uu kula hadlo ayaa ka mid ah. Maxaan ku idhaahdaa, hadallo fiican oo wanaagsan uu gabadhii kula hadlo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in uu sida iminka la sameeyo ka ilaaliyo. Waa inuu hadduu cawaynayo oo soo jeedayo aqalkiisa iyo qoyskiisa la caweeya, la soo jeeda. Maqaaxyaha inta la fadhiisto 11-ku soo dhaadhacaya, sida inuu gaadh ka soo degay oo kale, mee 12-ka habeennimo. Waa inaad markaad cishaa'iga tukato, haddaadan hawl muhima lahayn, reerka kaale oo carruurta iyo qoyska xaaska u sheekee oo sheekadeeda dhegayso oo taada ha dhegaysato, oo ummad idinkoo saa u wada sheekaystay oo kala war qaatay in maxaan ku idhahdaa markaa la kala seexdo. Waxaa ka mid ah in maxaan ku idhaahdaa qofka dumari uu aad ninku indhaha ugu fiirsan. Qofkan waa qof bani aadama, wuu khaldamaya, waxbaa ka dhacaya, waxbaa ka khaldamaya, hadallaa ka soo dhacaya, wax weliba maxaasaa ii tidhi, maxaad waxaa igu waxaasaad igu samaysay, garnaqsi taagan un inaanu meeshii noqon. Dulqaad waa inaad samaysa, dulqaad wax badan dhegaha aad ka xidhataa ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah in akhlaaq wana shareecada baristeeda iyo diinta ku dhaqankeeda inaad kula dadaashid. Waxaa ka mid ah in aadan gabadha af iyo adin wax gaadhsiin oo aad gacantaada iyo afkaaga iyo cay iyo habaar iyo dil iyo dhaqan xumo iyo dayac inaad ka ilaaliso. Waxaa ka mid ah gabadhii haddii idinku weydiisato inaad u fasaxdo, iyadoo ku xurmaynaysa hadday idinku weydiisato inaad u fasaxdo. Waxaa aadaabtii ka mid ah haddii ishaadu ay ku dhacdo cid kale, waxaa dhici karta mararka qaarkood in ishaadu ay ku dhacdo qof kaloo dumar ah adoon u qasdin, in aadan markaa is odhan islaantaada taad aragtay baa ka fiican oo ka wanaagsan oo ka qurux badan. Waa inaadan taa is odhan. Rasuulku wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayuu intuu aqalka tegey islaantiisii iyo xaaskiisii Saynaba oo harag asal marinayso shaqaynayso u soo galay. Markaasuu ka soo kac haragga. Dabeetana rasuulku waa la kulmay, markaasuu aqalka ka soo baxay. Markaasuu rasuulku saxaabadii u yimid. Markaasaa rasuulku wuxu uhi salawatullahi wasalam, ninku hadduu reerkiisa intuu ka soo tago reer kale, hadduu qof dumara ishiisa ku dhacdo oo hunguri galo, reerkiisa ha u noqdo, ha u tago. Waxa xaaskaagu leeyahay tanina waa leedahay. Marka inaad niyaddaada u sheegto gabadhii ugu diinta wacnayd, tii ugu quruxda badnayd, tii ugu akhlaaqda wanaagsanayd, tii ugu xishoodka badnayd, tii ugu gobaysnayd ayaa Ilaahay oori iyo xila kaaga dhigay, liq calooshaada gelitaa. Laakiin haddaad istidhaahdo waa laga fiican yahay islaantano, oo maxaan ku idhaha, adigabaaba qalbigaagu ma fadhiyo, qalbigaagu ma fadhiyo. Waa in qalbigaagu uu reerkan 100% ku kalsoon yahay.
Inahaas waqtigaa iga dhammaaday, inahaasaan ku uruurinayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.